Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka jawaabeynaa su-aasha ah: sidee hooyada uurka leh ay ku dhali kartaa xilliga foosha ayada oo aan dareemin wax dhibaato ah? Minaha waxaan ognahay inta badan hooyooyinka uurka leh inay dhibaato badan ka maraan xilliga foosha, oo qaarkood maalmo ay ku qaadato foosha, qaarkood saacado aada u fara badan ay ku qaadato oo xanuun fara badan ay ka maraan, qaarkoodna yacni ugu dambeyn qalliin lagu sameeyo. Marka sidee hooyada xilligay uurka leedahay ugu gaashaaman kartaa xanuunka foosha iyo foosha inay daba dheeraato? Marka waxaa jiro hal tallaabo oo haddii hooyada ay sameyso xilliga uurka ay leedahay ay ka gaashaaman karto ama ka hortagi karto ama ay ka badbaadi karto daba dheeraanshaha foosha iyo khataraha iyo xanuunka ugu imaan kara foosha. Marka su-aasha jawaabteeda oo kooban ayaa ah: haddii hooyada ay isticmaasho 3da bil ama 2da bil ugu dambeeyo kaniinigan hortiina ku qoran oo bulshada u taqaana buskud baanka ama buskubaanka, haddii hooyada ay isticmaasho 2da bil ugu dambeyso, yacni hooyadaas yacni foosha kuma dhibtoonayso oo kuma daba dheeraanayso. Laakiin shuruudo iyo waxyaabo la shardiya ayaa jiro oo la fiiriya ayaa jiro, oo waxaa ka mid ah haddii cunuga markay uurka leedahay baaritaan lagu sameeyo oo la ogaado inuu yahay madax keen, oo ilmaha qaar daba keen waay, ilmaha qaar dhinac keen waay, ilmaha qaar madax keen waay. Marka haddii cunuga uu yahay madax keen oo indications la fiiriya ayaa jiro, waxyaabo yani qiimeyn lagu sameeyo ayaa jiro. Haddii marka cunuga uu yahay madax keen oo yacni cunugaasna miisaankiisa iyo wixiisana aada uusan u weyneyn, cunugaasna indicationskii oo normal vaginal deliveryga dhan oo soo dhammaystiray, shuruudihii laga rabay oo soo dhammaystiray, yacni hooyadaas 3da bil ama 2da bil ugu dambeyso ee uurka waxaa laga rabaa ama looga baahan yahay inay isticmaasho kaniinigan hortiina ku qoran ee buskubaanka loo yaqaano. Marka kaniinigan faa'iidadiisa waxay tahay wuxuu relaxing ku sameynayaa ama uu jilcinayaa ama uu dabcinayaa murqaha ku hareereysan minka afkiisa hore ama cervixka wax loo yaqaano. Marka murqahaas hadday jilcaan, waxaa dhacayo xilliga foosha in yacni albaabka meeshaas ku yaallo oo yacni furmo oo si fiican u furmo oo cervixka dilatation sameeyo oo aada u kala furmo, taasoo u sahlayso cunuga inuu si fudud yacni kusoo baxo oo smooth ah. Marka hooyada kuma dhibtoonayso haddii kaniinigan 2 bil ka hor ama 3 bil ka hor ay bilowdo xilliga foosheeda, oo macnaha intay uurka leedahay 3da bil ugu dambeyso oo third trimesterka ugu dambeeya ah haddii ay bilowdo, inta badan hooyooyinka la siiyo xanuun badan iyo dhibaato foosha kuma dareemaan oo fooshooda ma daba dheeraato. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Kaniinigan wuxuu sameynaya ayaan dhahnay murqaha ku hareereysan minka albaabkiisa hore ama cervixka wax loo yaqaano ayuu wuxuu sameynaya, ayuu wuxuu ku sameynaya relaxing ama uu dabcinayaa, taas oo fududeynayso inuu si fiican isu kala furo minka afkiisa hore, cunugana si fudud oo ugu soo baxo. Waa haddii cunugaas oo soo dhammaystirtay indicationskii ama shuruudihii laga rabay ee normal vaginal deliveryga. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa haddii ay gabadha ama hooyada ay uur leedahay 3da bil ugu dambeyso inay isticmaasho kaniinigan si cervixka ama minka qeybtiisa hore oo afka hore ah yacni relaxing ugu sameeyo ama u dabciyo, si cunuga soo bixitaankiisa u fududaado, hooyadana aysan ugu dhibtoonin dhalmada. Insha Allahu tacala cashirkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa wacyigelin kooban oo ku aadan yacni foosha iyo wixii la xiriira, oo inta badan yacni haweenka Soomaaliyeed markii isbitaalada la keeno ay aada ugu dhibtoodaan maadaama wacyigelinta ay ku yar tahay. Wixii kaloo su-aal ahna waa noo soo weydiin kartaan oo arrinka ku saabsan. Insha Allahu tacala cashirkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.